Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Farmaajo oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho xilli cakirnaan siyaasadeed uu dareemayo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya oo tilmaamaya in ballanta uu uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xogtii ugu dambeysay kooxda Daacish oo ilbaabada u laabtay qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Magacaabis ay dad badan la yaabeen oo uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo senatar Gagaab oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu qaatay beeshiisana uu ku safay dhammaan xilalkii nacfiga lahaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho xilli xaalad cakirnaan siyaasadeeda uu dareemayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gaargaar ah ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo kala duwan, waxyaabo kala duwanna looga hadlayo. Kulamada waxaa ka mid ah kuwa si gaar ahaaneed looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo weliba isbeddelka dalka ka dhacay. Kulamada ayaa waxa ay ka socdaan guriga Farmaajo uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa Farmaajo hoygiisa ku booqanaya kalana hadlaya xaalada xasaasi ah. Farmaajo ayaa aqbalay Cabdirashiid Xaashi in uu la kulmo, kaasi oo ahaa siyaasi mucaarad ku ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee isagu uu hogaamin jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, Xaashi ayaa waxa ay iska cafiyeen kala aragtiduwanaantii siyaasadeed ee ay wajahayeen intii Farmaajo uu xafiiska joogay. Sidoo kale, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda gobolka Gedo oo xalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka codsadeen inuu qayb ka noqdo dadaalada loogu gurmanayo dadku ay abaartu saameysay una tago gobolkaasi, maadaama xukunka dalka intii uu joogay aysan marnaba u suuragelin in gobolkaasi uu gaaro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamada uu ka wado gudaha magaalada waxaa dad badan ay ka muujiyeen walaac aad u xoogan, islamarkaana waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya culayska uu kusii kordhin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in ballan uu la galay ra'iisul wasaarihiisa iminka uu uga baxay. Wararka aan helayno oo ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dhowaan la magacaabi doono taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa soo magacaabidda taliyayaasha booliiska, asluubta iyo militariga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bil ka hor gudbiyey warqadda istiqaalada, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in howsha uu halkeedii ka sii wado inta xilka qof beddelaa la magacaabi doono. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii isbeddel lagu sameyn lahaa hoggaanka ciidamada, waxaana taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar oo booska baneynaya lagu beddelayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, sareeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko. Bashiir Ameeriko waxaa hadda uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Jagadaas in loo magacaabo mar kale waxay ku timid rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo qancinta loo sameynayo. Kadib kulankii Garowe ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayay qayb ka ahayd in taliyaha booliiska Soomaaliya la siiyo Puntland qof ka soo jeeda, waana mid lagu qancinayo Dani kadib xurguftii Villa Soomaaliya uu ku qaadayey dagaal toos ah maalmihii aynu kasoo gudubnay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu sameyn karo wax kasta uu ku qancin karo maamul goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, inkastoo qaarkood uu dhagaha ka furaysan karo.
Haddaba marka la fiiriyo, waxay ahayd qorshaha magacaabista in ra'iisul wasaaraha talo xooggan uu ku lahaado, laakiin ma muuqato saansaan xooggan oo xilligan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu talo xooggan ugu leeyahay soo magacaabista taliyayaashan. Wararka naga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay xiran yihiin qaar badan oo ka mid ah suuqaasi maanta, islamarkaana waxaa saameeyey amar ka soo baxay kooxda Daacish ee faraceeda Soomaaliya. Arrintan ayaa lasoo warinayaa in salka ay ku hayso lacago canshuur bixin ah oo kooxda ay duldhigtay ganacsatada suuqaasi, taasi oo keentay in goobaha qaar irdaha loo laabo. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay inay hanjabaad uga timid kooxda, islamarkaana cabsi darteed ay goobahooda ganacsiga uga carareen. Goobaha arrintan ay sida tooska u saameysay ayaa waxaa ka mid ah baqaarada waaweyn, qaybta bagaashka iyo daawada, sida ay inoo sheegeen ila wareetyo lagu kalsoon yahay. Kooxda Daacish ayaa marar badan awaamiir kusoo rogtay ganacsatada Bakaaraha, waxaana hadda ay u muuqdaan in mar kale ay dib u biloobeen olole ay lacago uga qaadanayso ganacsatada. Dhacdadan maaha ugub, waxaa dhowr jeer kooxda sidan oo kale lacago canshuura ay uga soo dallacday ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay iyaguna lacago ka qaadaan isla ganacsatada Muqdisho. Taasina waxay u muuqataa in ay aada ugu loolamayaan dhinacba dhinaca kale in uu ka shaqeeyo sidii uu dhaqaale xad-dhaafa uga qaadan lahaa magaalada Muqdisho, waxaana usii dheer ganacsatada magaalada Muqdisho tan dowladda Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sameeyey magacaabis aada loola yaabay, taasi oo dadku ay isla dhex marayaan ujeedka uu ka leeyahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne la ra 48 ee 31-ka Agoosto 2022-ka ku beegan, kuna saabsan magacaabid taliyaha guud ee abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada ciidannimo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey wasiir waxaa sareeyagaas Abshir Cali Jaamac London loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Waxaa sareeya guuto Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere loo magacaabay abaanduulaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu madaxweynaha saxiixo, waana uu saxiixay. Waxaa sareeya guuto Saxardiid Maxamed Axmed Colow loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland. Waxaa sareeya guuto Cabdulaahi Cismaan Liibaan loo magacaabay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta dowladda Puntland. Waxaa sareeya guuto Cabdiqaadir Axmed Khayr Muuse loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka madaxweynaha uu saxiixo, waana uu saxiixay. Arrinta lala yaabay waxay ahayd in laba taliya ku-xigeen loo sameeyey markii koowaad taliska ciidamada asluubta Puntland. Hore umaysan dhicin arrintan oo kale, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u hadalhayaan. Markana warbixin xasaasi ah. Waxaa la ogaaday tirada odayaasha dhaqan ee Al-Shabaab ay dileen dhowaanahan, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa kashifay tirada ilaa iyo iminka Al-Shabaab ay ka dileen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee wasaaradda u diiwaan gashan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in 135 oday dhaqameed ay 29 ka mid ah Al-Shabaab dileen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in odayaasha dhaqan guud ee Al-Shabaab ay dileen ay badan yihiin, balse inta wasaaradda arrimaha gudaha xogtooda ay hayso ay tahay 324 oday. Waxaan hayaa rikoodhka odayaashii 135tii ka tirsanaa ee ay dileen Al-Shabaab, 29 ka mid ah odayaasha guud ee ay dileen waa badan yihiin, laakiin rikoodhka aan hayno ee wasaaradda yaallo waa 324 oday, ayuu yidhi. Wasiir Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay kulan maanta uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo looga hadlayay dardargelinta dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.